Fadhi ay saaka lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxaa fadhiga ka dareeray islamarkaana aan kalfadhiga gebi ahaanba ka qaybgelin qaar ka mida mudanayaasha ka soo jeeda beelaha darafyada Somaliland, waxaana xildhibaanadaasi sheegeen inay ka cabanayaan saami qaybsiga Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo gudaha xarunta golaha wakiilada Somaliland kula hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay inaanay sidan hadduu saami qaybsigu yahay aanay suuragal ahayn inay ku galaan doorashooyinka wakiilada iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka.
Oo qodobkii saamigaha lagu soo daro oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa ina Cigaal laga soo hadli jiray, qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad ma aha, cadaaladda ha lagu dhaqmo.
Annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle, waxaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeegay deegaanada. Sidaa la socotaan, doorashada golaha wakiilada caqabado fara badan oo siyaasi ah oo mas-uuliyadda xukuumadda ah oo mas-uuliyadda xisbiyada ah ayaa ku gadaanaa. Waxaa la isku hayay saami qaybsiga in Somaliland cadaalad ku qaybsato xildhibaanada golaha wakiilada. Sidaa la socotaan, beelaha darafyadu, weliba xagga bariga aan ka soo jeedo ee gobolka Sanaag iyo Sool, si dhaba waxaa laga hor taagan yahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ilaa hadda aanay oggolayn inay diiwaangelintii muwaadinka ay ka qaaddo oo gaadhsiiso oo xilkeeda ah. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Geli mayno, ma ogolin heshiiskaa haddaan saami qaybsigiisa cadaalada loo helin.
Bahasha in la wada lahaado oo qaranka la wada lahaado oo asxaabta la wada lahaaday ku fiican tahay. Barnaamijka aanu diidannahay waxa weeyaan in maxaanku dhahdaa beel walbaaba iyo gobol walbaaba uu saamigii uu ku lahaa golayaasha uu sideedii u helo.
In dhow cabashadeeda waad maqlayseen, weliba cabashada beelaha darafyada waad maqlayseen. Sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horaa lagu gelayaa. War Ilaah baanu ku dhaariyey, anigoo ka mida beelaha, qayb ka mida beelaha ah, inkastoo aanu dhannahay, war lix kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha dhibaatan hanti oo dhimana 10 kursi ay ku fadhiya. War ma cadaaladdaa sidaas?
Dhankiisa, xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay xildhibaanadaasi carqalad ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland.
Doorashadii waxay nagu qabsoomi weyday oo ay mar hore dib ugu dhacday waxay ahayd khilaafka xisbiyada qodob ka mid ah iyo qodobo kale oo ay ahayd in laga wada shaqeeyo marka la saaro khilaafkaa oo iyana aan loo gudbin. Waxaa la socoteen komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira inuu lix carqaladood soo dhigay markii uu soo gudbiyey bishii January iyo December mid ay ahayd ma hube ee uu soo gudbiyey inaanu doorashadu xilligeedii ku qabsoomayn. Lix carqaladood buu soo dhigay. Waxaa ka mid ahayd saami qaybsiga, waxaa ka mid ahayd diiwaangelintii oo aan la samaynin, waxaa ka mid ahayd khilaafka xisbiyada, waxaa ka mid ahayd kharashkii lagu qaban lahaa oo aan lahayn, waxaa ka mid ahaa xeerarkii khuseeyey oo aan magaranaysa aan la ansixin. Golaha wakiilada wakhtigii loo kordhiyey wuu dhacaya, wakhtiga dambe la kordhinaya waa inuu timeline ku soo baxa iyo farsamo. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.